Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta markii lixaad waxa ay muddo kordhin u sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka Saab maanta waraysi kooban siinaya ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanu sheegay inay tahay sharci darro muddo kordhintaasi. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay xubnaha komishinka doorashooyinka oo muddooyinka u dambeeyey oo khilaaf ballaadhani ka taagnaa.
Komishinka anu waxaan u arkaa inuu yahay sharci darro, waayo xeerka waxaa ku qoran number 20, dee da'daa ku qoran. Iminka rag ku jira 40kii may gaadhin, waa xeerkuna wuxuu dhigaya 40 ilaa 60. Marka waxa kale oo dhan lasoo dhaafo, qaarna 40kii baana gaadhin, qaarna 60kii bay dhaafeen. Qaar dee Cabdirashiid oo kale iyo ninka kale komishinka hore u ahaan jiray iyo aniga iyo dee ragga 60 ka dhaafay baanu. Marka waxaad moodaa inaan xeer la eegin ee waxaanu ay ahayd wax la kala iibsanayo. Waxa la kala iibsanaya anahay inaanay doorasha dhicin. Muuse baarlamaanka ay kala iibsadeen. Muuse isagu ina Cigaal buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maxamed Ibraahim Cigaalow, 80 jir baati, dalkiina waad waalaysaa, kuwii salaadiinta ay ku doorteen waad xidhxidhaysaa, in suldaan wada xukumo ayaad ka dhigtay dalkii." Maanta tii uu ku canaananayay ina Ibraahim Cigaal, maanta isagu in Suldaan Xasan wada xukumaabuu ka dhigay dalkii. Markaa dee wuu garanaya, wuu bareeraya. Muddo korrintuna la mid bahe kii qaylinaya bergiina Riyaale ee ugu dagaalka badnaaba, maantana muddo korrintii unba wada in isagana loo korriyo, kabacdina ururada iyo wax loo tallaabo. Qoladan wadani arbushaysana saaxadda ay ka baxdaa buu doonaya. Doorashana dhecmaysa ilaa intuu isleeyahay aad korrisid. Markaa Muuse wuu bareersan yahay, waxaana wuu garanaya. Dadkan le Muuse halala hadlayo wax loo sheego, waxba loo sheegi maayo, wuu ogiyo, wuu garanaya. Korrintana waa lagu wada socdaa. Qolan waxay doonaysaa 2 sano in wali wuxuu isleeyahay 2000 mishaarka yaana kaa goy qolada baarlamaanka. Qolada guurtana waa lamid oo dee sanad bay kasii dambaynayaan. Waxa la kala diga iyo dambas baa la kala iibsaday, dadkiina gidaar baa lagu xidhay doorashooyinka u doonayay. Annagu qolada midadhaafka baanu ka midnay golaha deegaanku. Dee in doorasho ay qabtaan bay ahayd oo dadkaan u banayna meesha, baarlamaanka inay u baneeyaan bay ahayd, guurta inay u baneeyaan. Guurta qaar baa dhaxalkii saddexaad maraya ama afraad. Markaa dalku wuxuu ku socdaa dee ma boqortooyun baanu u arkaynaa shuuciyadii le laga soo gudubiyey. Odaygu inuu meeshuun iska fadhiyo, cidna aanay impeachmentna saarin, cidina la hadlin, xeerna lagu celin, waxna la kala iibsaaman buu barnaamijkiisu yahay.
Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab oo hadalkiisa sii wata ayaa cambaareeyey xadhiggii xogayaha guud ee xisbiga Wadaniyo sidoo kale afhayeenkii xisbigaasi ay dhowaan ciidamada booliska Somaliland ku xidheen magaalada Hargeysa.
Shalayta Siilaanyo wuxuu lahaa Cabdilaahi Abukar markii la xidhay, ninka wasiirka waddooyinka, xadhigga siyaasigaa cidi kuma kala samirto, waana ka uga colaad badan. Dee waa kan xidhxidhay xogaya iyo afhayeenka xusbiga. Wixii uu ka cabanayey ee uu ka hadlayey ayuunbuu imikana samaynaya. Wixii uu ka cabanayay, hadday xadhig tahay, hadday mudaharaad tahay, haddii ay tahay number uu in Cigaal kaga cabanayo leeyahay waa isku wada reer oo dowladdu ka dhisan yihiin, hadduu yahay xadhigga siyaasiga, intii uunbuu dib u wada sameeyey. Wixii uu ka cabanayana ninku ma ilaabina, wuu ka badheedhay.
Gebagabadina Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab waxa uu xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani u soo jeediyey inay isugu yimaadaan talo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Haddaba waxaanu leenahay labadan xusbiyada sheeganaya jooga, UCID iyo Waddani, ha isu yimaadaano, talaha keenaan. Haddii kale dee dadka la yahda tashada, waxba yaan odayaal baanu reergaa iyo waxba ka socon maayo, muskana dhegeysan maayo, afku garanaya kulamay hadlin. Markaana waxaan leenahay xusbiyadan dadka gaar ha ku haynine, ama tala keena oo ninkan uu ka badhaysay tala keena ka badheedhaan dee, ama meesha u rawaxiya oo banneeya, dadka u banneeya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.